Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani waa janaalka Dabagalka Wararka. Waa 2da bisha 9aad sanadka 2020. Qodobada ugu doorka roon warkeenana waxaa ka mid a: maxaa kala qabsaday Madaxweyne Farmaajo iyo wasiir caraysan oo xafiiskiisa ugu tagay? Faahfaahinna dheeraada oo ka soo baxaya waxyaabihii ay ku heshiiyeen Axmed Madoobe, Siciid Deni iyo xubnaha beesha caalamka ee ku kulmay magaalada Muqdisho. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo arrin fajac iyo layaab leh kala kulmay garoonka Aadan Cadde. Xildhibaan Mahad Salaad oo qeexay doorka siyaasadeed Qoorqoor, Waare, Laftagareen iyo Cumar Filisha. Xafiiska ra'iisul wasaaraha dalka oo ka dambeeyey isqabqabsigii lagu xiray xafiiska laga qaatay fiisaha dalka Turkiga ee magaalada Muqdisho. Maraykanka oo shaaciyey duqaymaha uu Soomaaliya ka fuliyey sanadka 2020. Iyo madaxweyne raadinaya dad uu ku tijaabiyo tallaalka cudurka coronavirus. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu darkaroon warka janaalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janaalkan, kusoo biir oo subscribe saar, muuqaalka like saar, waa inoo muhiim. Qaybta hoose commentiga nagula wadaag aragtidaada, share garee oo la wadaag saaxiibada. Kuma mahadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhow ee janaalkan. Haatanna warkiyo fidsan. Wasiir caraysan ayaa xafiiskiisa ugu tagay Madaxweyne Farmaajo. Xubno ka tirsan madaxtooyada Soomaaliya ayaa inoo sheegay in siihayaha wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya, Mudane Cabdi Maxamed Sabriye, uu xafiiskiisa ugu tagay madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, isagoo ka caraysan in howlihii wasaaradda uu siihayaha ka ahaa la xayiray, halka wasiirada kale ee xilalka sida kumeelgaarka u haya ay howlahoodu wataan. Waxaa jira cadaadis lagu hayo wasiir Sabriye iyo siihayaha wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya, Mister Slow, oo labadoodu la saftay ra'iisul wasaarihii 7da daqiiqo ay ku kala direen baarlamaanka Soomaaliya. Sabriye ayaa ka mid ahaa wasiiradii sida xooggan kaga hor yimid riditaanka Xasan Cali Khayre, waxaana tan iyo markaas uusan tegin dhowr kulan oo yeesheen golaha wasiirada. Xogta aan helen ayaa sheegaysa in madaxtooyada Soomaaliya oo ka cabsi qabta in loo dabamaro arrimaha doorashooyinka ay horay isugu fahmi waayeen Xasan Cali Khayre ay keentay in cadaadis badan ay saarto xubnaha u dhowaa ra'iisul wasaarihii hore. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa wasiirka ugu tagay xafiiskiisa u sheegay in siihayaha ra'iisul wasaaraha dalka ay saaran tahay mas-uuliyadda ugu badan inta laga soo magacaabayo ra'iisul wasaare, wasiiradana laga doonayo in aysan heshiisyo gelin, islamarkaana howl maalmeedka wasaaradda ay sii wadaan. Siihayaha wasiirka arrimaha gudaha ayaa ku andacooday in la saaray xayraad gaar ah, isagoo ku wargeliyey madaxweynaha inay istaagtay shaqadii wasaaradda arrimaha gudaha. Soomaaliya ayay caado u tahay in marxaladaha kala guurka ay iska hor yimaadaan siyaasiyiin isku dhowaa, iyadoo taasina ay sabab u tahay damaca ku aadan doorashada ee ku jira mas-uul kasta. Dhinaca kalena, Muqdisho waxaa ku kulmay Axmed Madoobe, Saciid Deni iyo xubno ka tirsan beesha caalamka. Haddaba faahfaahinno dheeraad ah ayaa ka soo baxaya waxyaabaha ay ka wada hadleen. Warkaas iyo wararkeena kale waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena magaalada Muqdisho.
Waad mahadsantahay. Halkan waa janaalka Dabagalka Wararka. Daawadayaal, haatanna markaanu sii ambaqaadno qodobada warka janaalkana. Faahfaahino dheeraada ayaa ka soo baxaya waxyaabaha looga hadlay kulan Axmed Madoobe, Saciid Deni iyo xubnaha beesha caalamka ku dhex maray magaalada Muqdisho. Safiirka Mareykanka ee Soomaaliya, Donald Yamamoto, ee weheliyaha xubno ka tirsan beesha caalamka ayaa kulan degdega garoonka magaalada Muqdisho waxa uu kula yeeshay madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland, Saciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, iyagoona ka wada hadla arrimo dhowra. Safiirka Mareykanka Donald Yamamoto oo dadaal ku bixiyay in shirka Muqdisho ee saddex geesoodka uu dhaco, kuna qanciyay Madaxweyne Farmaajo inuu la kulmo madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland, ayaa la sheegay inuu damaanad qaad ka yahay heshiis kasta oo dhexmara labada dhinac oo ku saabsan doorashada 2020-ka ilaa 2021-ka. Maamulka Jubbaland oo war ka soo saareen kulankaas ayaa waxa ay sheegeen in kulankan uu Madaxweyne Axmed Madoobe kula weheliyey gudoomiyaha gobolka Gedo, Maxamed Maxamuud, islamarkaasna looga hadlay arrimaha doorashooyinka 2020-ka ilaa 2021-ka, iyadoona laisku raacay bay yidhaahdeen in laga wada shaqeeyo sidii doorasho heshiis lagu yahay ee uga dhici lahayd dalka. Sidoo kale Jubbaland ayaa sheegtay in Donald Yamamoto ay la wadaageen xaaladaha dowladda dhexe ee ka abuurta gobolka Gedo, sida ay ilo xogogaala u xaqiijiyeen dabagalka wararka. Deni iyo Axmed Madoobe ayaana sidoo kale kulan gaara la qaateen wakiilada kale ee beesha caalamka.
Oo uu ka mid yahay safiirka UK ee u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Ben Fender. Qoraal ka soo baxay madaxtooyada Puntland ayaa lagu yiri: madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, Mudane Saciid Cabdulaahi Deni iyo Mudane Axmed Maxamed Islaan, ayaa kulan la qaateen wakiilada beesha caalamka ee Soomaaliya, sida Qaramada Midoobay, Mareykanka, UK, Sweden iyo Midowga Yurub, IGAD, Africa iyo Talyaaniga. Kulankan oo xubno ka mid ah wakiilada oo ay kaga qaybgalayeen hab maqal iyo muuqaala, waxaa looga hadlay xaalada guud ee Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka 2020-ka ilaa 2021-ka iyo sidii ay dalkan uga dhici lahayd doorasho laisla ogol yahay oo waqtigeeda ku dhacda. Saciid Deni iyo Axmed Madoobe ayaa la rumaysan yahay inay safiirka Mareykanka iyo xubnaha kale ee beesha caalamka la wadaageen qoraal ku saabsan qodobada ay diidan yihiin ee heshiiska doorashada Dhuusamareeb 3 ay ku saxiixeen Madaxweyne Farmaajo iyo madaxda dowlad goboleedyada Galmudug, Hirshabelle, Koonfur Galbeed oo uu weheliyo gudoomiyaha gobolka Banaadir, kadibna uu shir u furmay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dolan iyo Mamuuta ayaa isla garoonka Muqdisho kulan kula yeeshay Madaxweyne Farmaajo iyo madaxweynayaasha Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed isla markii ay kasoo laabteen shirkii Dhuusamareeb 3, kaas oo ka dhalatay in shir kale la qabto si loo dhammaystiro heshiiska Dhuusamareeb 3. Puntland iyo Jubbaland ayaana midkoodna ka qaybgelin shirkii Dhuusamareeb 3 ama 3, waxa ayna sheegeen inaysan qayb ka ahayn heshiiskii lagu gaaray shirkaasi. Wadooyinka magaalada Muqdisho ayaana shalay si aada loo xiray intooda badan, waxaana warar kala duwan ay kasoo baxayeen sababtii loo xiray, oo wararku qaar ay tilmaamayeen isbedel lagu sameynayo taliska ciidanka booliska, halka wararku kalena ay tilmaamayeen in soo dhoweynta madaxdani loo xiro wadooyinkaasi. Dhanka kalena, Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa shaaciyey arrin oo uu kala kulmay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Hogaamiyaha xisbiga Wadajir, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, oo maalmihii dambe ku sugnaa magaalada Garowe, ayaa shalay dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho. Waxa uuna soo bandhigay waxyaabihii uu ku arkay garoonka Aadan Cabdulle iyo sidii ay wax u socdeen markii ay soo degayeen Saciid Deni iyo Axmed Madoobe. Ciidankii NISA, Haramcad iyo Koofiye Casti midna ma joogin goobta. Waxaa isna garoonka joogay safiirka Maraykanka ee jebiyey habraacyadii amni iyo kii COVID-19 ee laga doonayay. Buuqa iyo isku dhexyaaca meesha yaala dartii, ayuu ku yiri qoraal uu soo saaray Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Waxa uu sheegay inay la muuqatay in safiirka Maraykanka uu damaanad qaad ka ahaa madaxda imaada Muqdisho, ilaalada iyo amniga garoonkana horey looga gorgortamay. Qoraalkiisa ayaa intaasi kusii darayay: waxaa markii ugu horeysay muddo sanad ah aan galay VIP da, waxaan arkayay xildhibaanadii iyo wasiiradii Jubbaland iyo Puntland oo uusan midna ka maqnayn, sidoo kalena siyaasiyiintii reer Muqdisho. Waxaa markii aan sii baxayay salaan ii saaray ciidankii. Waan yaabay, anigoo isla ciidan salaan kuma saari jirine waa sidee ayaan arkay calaamada u xiran oo Jubbaland iyo Puntland ah. Aniga ruuxayga ciidan gawaari gaashaaman wato oo gurmad ah ayaa isoo galbiyey. Markii aan weydiiyena, waxa ii sheegay mas-uuliyiintii amniga ii qaabilsaneed inay shakiyeen. Garoonka gacan ku heynta dowladda kuma jirin, waxaana mas-uuliyadeeda le ciddii sababtay in ciidanka dowladda laga amni baxo, ayuu yiri Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Hogaamiyaha xisbiga Wadajir ayaana sidoo kale sheegay inay u muuqatay in saamileeda muhiimka ah ay miiska go-aanka ka maqan yihiin, balse uu ku kalsoon yahay in labada madaxweyne ee yimid aysan miiska tagi doonin iyadoo madaxda kale ay ka maqan yihiin aysan imaan. Qolada u baahan in ay maanta cashar qaadato waa kuwa siyaasadda muufeesiga iyo maalin jooga ugu jira iyo qolada sida jinnigii Nebi Suleymaan ku shaqaynaya ee mooday in uu weli nool yahay, laakiin aboor ushii uu cugsanaa cunay, kadibna uu dhulka ku dhacay. Sidaas ayay jinnigii ku ogaadeen geerida nebiga, ayuu yiri ugu dambeyn siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Xildhibaan Mahad Salaadna waxa uu qeexay doorka siyaasadeed ee Qoorqoor, Waarar, Lafta Gareen iyo Cumar Filish. Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad oo ka mid ah xildhibaanada aqalka hoose ee dowladda federaalk ayaa qoraal uu bartiisa Facebook kusoo qoray bulshada dhex dhigay dhowr su-aalood oo ku saabsan imaatinka labada madaxweyne ee Puntland iyo Jubbaland, isagoona ku dareen kicinaya madaxweyneyaasha Hirshabelle, Galmudug, Koonfur Galbeed iyo hogaanka gobolka Banaadir oo si dadban ugu lamaanan. Wadooyinka magaalada Muqdisho subaxii hore ee aroortii waa la xiray, sabab lagu sheegay imaatinka Axmed Madoobe iyo sidoo kale Saciid Deni. Wuxuuna xildhibaan Mahad Salaad isu weydiiyey haddii madaxda maqan qaarkood loo sameyn doono maamuus aysan hore u heli jirin. Sidoo kale xildhibaankan waxa uu shaki geliyey in madaxweyneyaasha maamul goboleedyada kale loogu yeeri doono shirka si ay wax uga ogolaadaan heshiiska la filayo inay gaaraan Madaxweyne Farmaajo iyo maamulada Jubbaland iyo Puntland.
Labada madaxweyne ee shirka gaarka ah la yeelan doono dowladda dhexe waxa ay si cad uga hor yimaadeen shirka Dhuusamareeb wejigiisa saddexaad, mana aysan kasoo qaybgelin gogashii la dhigay Galmudug. Taas bedelkeeda, cadaadis dhinacyada uga yimid beesha caalamka, waxaa la isla gartay in lagu kulmo Muqdisho. Ugu dambeyntii, Mahad Salaad oo ka mid ah xildhibaanada mucaaradka kuwooda ugu firfircoon ayaa fallaar kulul ku tuuray madaxweynayaasha saddexda ee maqan, maadaama uu su-aal iska weydiiyey haddii ay talo ku lahaan doonaan heshiiska la filayo iyo haddii ay noqon doonaan uurjiif hooyadiisa ku gowracan, oo uu la jeeday in uu wakiil ka noqonayo madaxweyne Farmaajo. Halkaad weli daawadayaa nagala socotaan waa janalka dabagalka wararka. Mas-uul ka tirsan dowladda federaalka ayaa lugaha la gashay isqaqabsigii lagu xiray xafiiska laga qaato fiisaha dalka Turkiga ee Muqdisho. Mid ka mid a adeegyadii ugu muhiimsanaa ee dadka Soomaaliyeed ka heli jireen safaaradda Turkiga ee Muqdisho ayaa joogsaday kadib markii ay saameyn ku yeelatay xaaladda kala guurka ee xukuumad la-aanta iyo fadeexadda ka dhacday xafiiska maamulka fiisooyinka Turkiga ee Muqdisho. Waxaa la xiray xafiiskii fiisooyinka Turkiga bixin jiray ee Muqdisho, MZ Visa, taas oo ay ugu wacan tahay xaaladda kala guurka ee dalku ku jiro kadib markii uu xafiiska baneeyey ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, xilkiina uu la wareegay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Maxamed Guuleed. Baaritaan ay samaysay dabagalka wararka ayay ku ogaatay sababaha keenay in la hakiyo bixinta fiisaha Turkiga ee safaaradda Turkiga ee Muqdisho ay ahaayeen arrimo ay iska kaashadeen oo ay ugu weyn tahay faragelin ka timid xafiiska kusimaha ra-iisul wasaaraha. Waxayna kala yihiin: kow, xafiiska kusimaha ra-iisul wasaaraha Mahdi Maxamed Guuleed oo faraha la galay bixinta fiisooyinka dalkugalka Turkiga ee xafiiskaasi bixin jira, iyadoo ay shaqo ka dhigteen dhalinyaro adeegsanaya awoodda xafiiska iyo tan kusimaha ra-iisul wasaaraha. Labo, xogayaha joogtada ee xafiiska kusimaha ra-iisul wasaaraha oo isna ka ganacsiga fiisooyinka qeybta ugu muhiimsan ku yeeshay, kaas oo doonaya inuu awoodda ugu weyn ku yeesho xafiiskaasi. Saddex, fiisihii Turkiga oo suuqa gaaray qiimo aada u qaaliya, wuxuuna kordhay 85%, taas oo ugu wacneyd iyadoo ay dhalinyarada ka tirsan xafiiska kusimaha ra-iisul wasaaraha ka dhigteen meel ay ka sameeyaan dhaqaalo sharci dara ah oo culeys ku noqday shacabkii u baahida qabay fiisaha Turkiga. Waxaa xaaladda uga sii dartay markii shaqaale ka mid ah xafiiska fiisa bixinta shaqada looga soo saaray eedeyn musuq maasuq ee abaabuleen xubno ka tirsan xafiiska fiisa bixinta Turkiga ee magaalada Hargeysa, taas oo fadeexad ka dhalatay markii la ogaaday sida qorshahaasi loo maleegay. Mas-uuliyiinta safaaradda Turkiga oo shaki weyn ka qabay waxa ka socda xafiiska fiisa bixinta Turkiga ee Muqdisho ayaa markii arrimahan soo shaacbaxeen kulan la yeeshay kusimaha ra-iisul wasaaraha, waxayna kala hadleen go-aankooda ah in la hakiyo bixinta fiisaha Turkiga. Saameynta arrintan ee keentay ayaa deg deg usoo baxday markii uu gebi ahaanba xirmay xafiiska fiisa bixinta ee safaaradda Turkiga ee Muqdisho, MZ Visa, iyadoo Turkiga uu ahaa dalka ugu fudud ee u furan Soomaalida dibadda u aada caafimaadka, waxbarashada, ganacsiga iyo dalxiiskaba. Waxaa laga cabsi qabaa in go-aanka lagu xiray fiisa bixinta Turkiga uu gaaro ilaa sanadka cusub ee 2021-ka, ama safaaradda Turkiga ee Muqdishoba ee diido inay dib u furto adeega fiisa bixinta inta laga dhisayo xukuumad rasmiya, wuxuuna adeega muhiim u ahaa dadweynaha Soomaaliyeed uu eersaday faragelin iyo ku tagrifal mas-uuliyadeed oo ka timid xafiiska siihayaha xilka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Maraykankana waxa uu shaaciyey duqeymaha uu Soomaaliya ka fuliyey sanadka 2020-ka. Taliska Maraykanka ee qaaradda Afrika ayaa shaaca ka qaaday in 2020-ka uu Soomaaliya ka fuliyey 46 duqeymo oo cir ah oo lagu bartilmaameysaday xoogaga Al-Shabaab iyo Daacish faraceeda Soomaaliya. Agaasimaha arrimaha bulshada ee taliska militariga Maraykanka ee Afrika ayaana sheegay inay sii wadayaan tababarada ciidamada Soomaaliya, isla markaasna ay ku taageerayaan howlgallada duqeymaha ee Soomaaliya ka socda. Al-Shabaab waa cadow khatar ah oo ku wajahan Soomaaliya, dariskeeda iyo Maraykanka, ayaa lagu yiri bayaan Africom oo Al-Shabaab ay ku eedeeyeen inay ku kaceen falal lagu cabsigelinayo shacabka. Waxa ay ku kaceen falal isdaba joog ah oo rabshado wata, iyada oo aan loo aaba yeelin shuruucda cadaaladda hubaysan oo ay ka mid yihiin rayidka waxyeelo soo gaarta, ayaa lagu yiri qoraalkan ka soo baxay Africom. Al-Shabaab waxa ay si joogta u weeraraan muwaadiniinta Soomaaliyeed, ciidamada militariga iyo kuwa la shaqeeya ciidamada Soomaaliya, Maraykanka iyo la howlgalayaasha caalamiga, ayaa lagu yiri qoraalkan Africom. Waxa ayna ku eedeeyeen Al-Shabaab inay soo bandhigeen macluumaad been abuura, iyagoo tusaale usoo qaatay sheegashada Al-Shabaab ee ku saabsan inay dileen ciidamo Amerikana. Maraykanka ayaa bishii lasoo dhaafa sheegay in hal qof oo rayida lagu dilay, saddex kalena lagu dhaawacay duqeyn dhanka cirka Maraykanka uu ka fuliyay Soomaaliya bishii Febraayo, waana markii labaad oo uu.
Qirto dilka shacab tan iyo markii uu bilaabay warbixinada 3 biloodka ah ee ku saabsan dadka rayidka ee wax ku noqda howlgallada ee ka wadaan Afrika. Qirashadii ugu horeysay ee Africom waxa ay ahayd duqeyn diyaaradeed oo bishii Abriil 2018-kii ka dhacday degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud, bartamaha dalka Soomaaliya, taas oo Africom ay ku sheegteen inay si ulakac ah u dileen laba qof oo rayida. Warbixinta qiimeynta khasaaraha rayidka ee Africom ee la daabacay bishii Abriil ayaa lagu sheegay in laba qof oo rayida lagu dilay, saddex kalena lagu dhaawacay duqeyn xagga cirka oo ka dhacday Soomaaliya horaantii sanadkii 2019-kii. Ku dhowaad 15 sano, Al-Shabaab waxa ay wadaan ololo qaraxyo iyo toogasho ah oo ay la beegsanaysa bartilmaameedyo militari iyo kuwa dowladeed oo ay ku jiraan hoteelo iyo isgoosyada taraafikada ee Soomaaliya iyo wadamada dariska la'a Soomaaliya sida dalka Kenya. Ugu dambeyntiina, madaxweyne ayaa raadinaya dad uu ku tijaabiyo talaalka cudurka COVID-19. Madaxweynaha dalka Venezuela ayaa shaaca ka qaaday inuu raadin doono dad si mutadawacnimo ah loogu tijaabiyo talaalka fayraska COVID-19 ee uu soo saaray Ruushka. Ruushka waa dalkii ugu horeeyay ee si rasmi ah ugu dhawaaqo inuu helay talaalka cudurka COVID-19. Hase ahaatee, talaalkan waxaa shaki geliyey khubarada caafimaadka ama saynisyahanada, kuwaas oo su-aal geliyey baahida loo qabo tijaabooyinka. Dowladda Venezuela ayaa balaayiin dollar oo deen ah ka heshay Ruushka, waxa ayna sheegtay inay ka qayb qaadan doonto tijaabooyinka caafimaad ee talaalka cusub oo uu soo saaray Ruushka. "Maalmaha soo socda waxaan codsan doonaa dad si mutadawacnimo ah loo talaalo," ayuu sheegay madaxweynaha dalka Venezuela. Saynis yahanada Ruushka ayaana sheegeen in tijaabooyinka hordhaca ah ay yihiin kuwa guulo soo hooyay. Haddana in si rasmi ah loogu dhawaaqo talaalkan waxa ay ku xiran tahay in kumanaan qof tijaabo lagu sameeyo. Warbixinta madaxweynahan kasoo baxday ayaana muujinaysa in Venezuela aysan weli helin dad si iskooda isku soo saaray si talaalkan loogu tijaabiyo, taas oo macnaheedu tahay in wasiirka caafimaadka uu ka hor dhacay hadalka madaxweynaha. Wuxuuna wasiirkan 10 maalmood ka hor sheegay in Venezuela ay 500 oo qof usoo bandhigtay Ruushka si ay uga qayb qaataan tijaabada talaalka. Dowladda Venezuela ayaana sidoo kale sheegtay inay diyaar u tahay inay ka qayb qaadato tijaabinta talaalkan ka dhanka ah cudurka COVID-19 oo ay soo saareen dalalka Shiinaha iyo Kuuba. Shiinaha, Kuuba iyo Ruushka ayaana ah dalalka ugu dhow ee xiriirka la leh madaxweynaha talada haya ee Venezuela, oo ay dowladiisa xiriirka u jareen in ka badan 50 dowladood oo ay ku jiraan Maraykanka, UK. Waxa ayna madaxweyne ku meel gaara xubnahaasi kale u aqoonsadeen ninka ay siyaasadda isku hayaan. Guud ahaana, daawadayaal, wanageynta warkii aad kala socoteen janaalka Dabagalka Wararka. Fadlan haddii aan ugu cusubtaan, ugu soo biiro, subscribe saar janaalkan si aad uga mid noqoto saaxiibada sida joogtada weela wararka 24-ka saacan halkan ku baahino. Aragtidiina halka hoose noogu reeba, muuqaalka share gareeya, like-tiina waa inoo muhiim, daawadayaal. Waana ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan oo aad kala socoteen Dabagalka Wararka.